Qofaa wuxuu kugu kuleeyahay, anaga cideena waxaas ma cunno, waxa jira hebelaa nagu dhacee, ayeedii waxaasaa loo shidi jira, ha loo shido. Marka midaa wuxuu yiri, maxaa fashalka u aqbali la'naha? Waxaa dhahay, see fashal u aqbalayna? Hal aayad Qur'aan inaan soo gafno manalka yeelni. Maanta haddaa Qur-aanka ka bixi waa tii dheeraada 90%.
Bismillahi, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Halkan maanta waxaa nala joogta Doctor Idil Cawil Cilmi oo ah dhakhtar la talinta iyo daaweynta xanuunada ruuxiga ama nafsiga ah. Waxaana maanta mowduucin uu ku saabsan yahay inaynu ka hadalno xaaladaha xanuunada nafsiga ah, si gaara haweenka ayaynu diiradda u saari doonaa. Balse marka hore si guud aynu iskula eegno. Doctor Idil, soo dhawow, ku faraxsana maanta inaanu soo booqatay. Isku soo dhawow Asal TV. Waa tahay Doctor Idil, maanta waxaan rabnaa inaynu wax ka ogaano xanuunada nafsiga ah. Idil waxa ay aas-aastay oo ay ka howlgashaana xarun lagu magacaabo Dawo Ruux oo ay dadka kula taliso, sidoo kalena daawooyin ku siiso dadka xaaladaha nafsiga ka cabanaya, maadaama takhasuskeeda uu yahay xanuunada nafsiga ah. Si guud, waa maxay xanuun nafsi ah?
Bismillah. Xanuun nafsi ah markii la dhaho, already nafsiyaa la dhahoya, micnaheeduna waxay sheegaya yani qofka bini aadanka jir iyo ruuxuu ka kooban yahay. Marka sida ay u jiraan dhaqaatiir jirka ku takhasusay noocyadiisa kala duwan, sidaas si lamid ah waxaa jiro dhaqaatiir ruuxda bini aadanka ku takhasusay. Marka xanuuno nafsi waxay noqonayaan qofka qaabka oo xanuunada qabta ee aan la arkeynin oo ruuxiyan u qabto ama caqliyan. Yani caqliyan markii la dhahona waxaa waaye qaab fikirkiisa soo problemka u xalinayo, xasuusihii hore dhibkay ku hayaan. Waa wax kasta haddii la sameeyo ama dhiig ama qalab ama baaritaan caadi lagu arkeynin. Sidaas si lamid ah nafsiyan waxay noqonaya murugada, waxyaabaha niyadda iska dhahayo, haddii niyad jab jiro, yani wax kastoo qofka bini aadanka dhibayo laakiin la arkeynin. Marka xanuun nafsi waxay noqonaysaa ama dhakhtar nafsi wuxuu noqonayaa yani qofka markuu la daala dhacayo ama la xanuunsanayo wax markaas oosan cabiri oo cabiri karo laakiin ku adag laakiin aanan la arkeynin.
Oo yacni si guud baaritaan inta lagu sameeyo laga heli
Ha, aan la heli karin. Ha, so nafsi maadaama nafsada naftirkeeda ay tahay ama ruuxda waxaan la arkeynin, caqliga waxaan la arkeyn maadaama oo yahay oo dareen ahaan le noola yani bini aadanka ula joogo, xanuunadiisana iyo saameyntiisa ma ahan wax la arki karo, laakiin wax la baran karo, lala tacaali karo, la fahmi karo waaye.
Waa tahay. Si guud marka waxyaabaha ugu waaweyn oo keeni kara qofku inuu xaalad nafsiya galo maxaa ka mid ah?
Xaalad nafsi markii la dhahayo way ka xanuun badan tahay ama way ka baaxad weyn tahay xaalad jismi. Yani xanuun nafsi markii la dhahayo ama xaalad nafsi markii la dhahayo, qofka noocyaday usoo wajahayaan iyo waxyaabaha sababeynayo maanta ma ahan wax oo fadhigan ah toos ugu wada sheegi karo. Way aaday u baaxad weyn yihiin, laakiin kuwa ugu waaweyn ama laga cabta inta badan waxay noqonaysaa qofka yani in uu dareemo xanuunadan walwalka camal, soo iskaga joogo walwal iyo walaac inuu iska dareemo sababna aysan jirin. Yani maanta dhan waxaa daba taagan walwal. Waxaa kaloo dhici karta niyad jab ziyaada ah inay jirto ama gocasho. Waxaa kaloo jiri karto dhibaatooyin oo kala kulmay koriimadiisa bii'ada. Bii'a markaa dhahayo waxaa waaye wax kasta oo markaas la falgalayo cunuga markii oo yaraay oo banaanka u imaanayo. Banaanka markaa dhaha gudaha asaga waaye, banaankana dadka oo la dhaqmaayo waaye. Marka waxyaabahaas dhan waxay u keenayaan xanuun ahaan qaab fikirkiisa ama xifdigiisa ama inuu go-aan qaato ama inuu liiditaan dareemo. Yani waxaas dhan waxay ku jiraan xanuunada nafsiga. Marka hadda aan dhahay xataa la talinta iyo daaweynta, yani qaarna waxay u badan yihiin talo, qaarna waxay u baahan yihiin daaweyn. Xanuunada nafsiga kuwa kale ugu madax yani ugu waaweyn oo la arki karo badanaa waxay ama dhaco sida waswaaska dadka oo salaada ku celcelinayo, weysada ku celcelinayo, maanta dhan isdhahay waxaas waa sameysay, guriga haddii uu furan yahay, haddii oo ilmihii ama saas kaga dhacaan ama dhimataa. Yani waxaa ku jirto maanta dhan waswaas ah.
Waxaan amay sidii saxsaneen u dhicin, wax qaldan amay dhacaan. Marka iyada naftirkeeda waxay noqonaysaa kuwa ugu waaweyn ama ugu buuranee lagu tiriyo xanuunada nafsiga iyo midka oo dilaaga ah badanaa. Mid waxaa depressionka, yani depressionka waa kan ugu weyn oo loo baaba'o caalam ahaan, qofka nolosha dhan inuu ka quusto ama isdilo. Markuu isdilayana micnaheeda maaha iimaan xumo, sababtoo ah qof kasta oo waacigiisa joogo ma ku dhaqaaqi karo inuu isdilo. Marka xanuuna u geystay, yani caqliyadiisa caadiga aanan shaqaynaynin, xanuunkaas uu imaado darteeda keenayso.
Si gaara waxaan rabnaa maanta dumarka inaan diiradda u saarno iyo xiriirka kala dhexeeya xanuunada nafsiga iyo inay ragga uga nugul yihiin. Waxaa jira mawduucyo aan Soomaaliya dhexdeeda si furan looga hadlin. Waxaa ka mid ah in aan aragnaa mar walbo caana la yidhaahdo gabar heblaayo waa lagu soo degay, waa laga dul hadlay, waxbaa ka dul qayliyey, taasoo laga yaabo sida aan dumarka ugu maqal inaanan ragga ugu maqal. Marka xaaladahaas iyo xanuunada nafsiga ama cilmi nafsiga marka laga hadlayo, maxaa xiriiroo ka dhexeeya in la yidhahdo gabar baa lagu soo degay, haweeney baa laga dul hadlay?
Aabbayoy, aaday u qoto dheer tahay horta jawaabteeda su-aasha ay weydiisay. Yani waa wax u baahan faham qoto dheer ama in la fahmana ee ka imaanayso sharaxaad qoto dheer oo gadaal dambe jirto. Laakiin ilaa inta aa awoodo waa ku sharaxa yani. I hope inaa la fahmo aan rajeyna. Yani waxaa weydiisa waxaa waaye xiriirada ka dhexeeyo xanuunada nafsiga iyo sida hadda gabdhaha badanaa lagu yaqaano ama lagu tilmaamo inay jinni iyo kusoo degay ama waxyaabo qumayo il maanta dhan ay soo suuxayaan. Iskoolaadka markay dhigtaan hal xaba hadday dhacdo kuwo kale ka daba dhacayaan. Okay, laba wax ay noqonaysaa horta sababteeda. Yani bini aadan markaa nahay, marka kow dhalanayno, waxana xukumo waxaa waaye yani wax mujtamaca markaas u degsanayo. Yani qof walba wuxuu is arkaa un asagoo magaciisa loo wacay oo marka yani soo markaas oo soo aqliyeysto un, laakiin ma sheegi karo soo usoo dhashay. So waxa uu ku dhaqmaayo ama uu qaadanayo ama uu fahmayo nolosha ka dhex fahmayo waxay tahay wixii markaas dhacayay ama iyo wixii loo sheego. So marka horta mujtamacan muxuu aaminsan yahay door weyn ay ku leedahay aniga hadhow toole noocee u dhaqma. Taas waa mid. Midda kale, dhibaatooyinka isla mujtamaca iiga imaanayo ilaa heerkee i gaarsiin karaan in aan nolosha ka cararo, aa uga cararo skills ii gooni ah, yani ama aa ka gambado waxyaabo badan anigoo isticmaalayo self protection ama aan isdifaacayo, laakiin lii fahmaynin. Marka waxaa jirto mujtamacina caadiyan hadda ma aha sida yani waa laga sii baxoyaa. Waxaa aaminsanahay khuraafaad tiro badan oo ku aadan dhanka oo ama jinka ama sixirka ama qofkaas waa laga qorqayliyey. Diiniyan wax jira waaye, laakiin diinta dariiqay u saartay, waxay dhahday qofkii waxaas ku dhaco haddii lagu aqriyo suurad hebel iyo suurad hebel iyo suurad hebel way baxayaan. Marka waxaan kale oo iska joogayo waa inuu fahantaa qofkan haddii uu ku bixi waayo wixii oo diinta ay sheegtay, micnaha problem kala haysto. Laakiin anaga problemka kale waxaa ku xalinaynaa caadaad iyo taqaaliid iyo waxaa u malaynaa ama aaminsannahay wax layska dhaxlay inay tahay. Yani qofka wuxuuba aqbalayaa in xanuunka nafsiga hayo. Inta badan waxyaabaha isku eg oo laisku qaldo waxaa waaye qofkan ma spiritual u jiran yahay, ruuxiyan ma u jiran yahay, oo ma jin iyo il iyo sixir iyo aa haysto mise xanuun nafsi ahaayo. Yani maadaama kulli waxaas dhan la wada arkayna, haddaa hore kuugu sheegay, xanuun nafsina la fahamsaneen, dhib kastoo horta qofka bini aadanka ku dhaco ama waswaas ama dib u dhac ama niyad jab, waxaa loo saarinaa inay tahay il bini aadan, qumayo, waxyaabahaas dhan.
Marka pointigaa rabo waxay tahay, markii oo mujtamaci sidii aaminsan yahay oo aniga aa kusoo dhex koro, eedaday dhaceyso, walaasha iga weyn dhaceyso, iskoolka aa taga oo dhacayo, qasab ani horta inaa dhacayo shak ma ku jiro. Yani markii la dhaco kabacdina liiga dhaadhicinayo waxaan il waaye, qumayo waaye, qumayada iyo ishana wax la aqbalo iska socdo laisku gudgudbiye noqotay. Midaas waa mid oo waa beliefs, yani qofkii asagoo yara waxaan lagu dhaliyay, asagina wuu sii faafina, waa laga sii dhaxlaa, waa laga sii dhaxlaa. Marka badanaa waxay aadiyaan dumarka. Sababta loo aadinayo waxay tahay dadka firaaqada isku helo, sheekeysto, waxyaabaha isku gudbiyo, koodii nolosha hore meeshay kasoo bilaaban jirtay waa dumarka intay isla joogaan. Yani ragga intooda kale waxaa laga yaabaa in si kale uu u mashquulsan yahay. Yani maadaama dumarka inta badan wax la barin, raggii waxbarashuu ku maqan yahay. Maadaama dumarka inta badan aysan shaqaynin, raggii shaqa ku maqan yahay. Waxaan la gudbinayo oo khuraafaadka ah waxay ku bateen iiga dhankooda. Marka qofkaan markuu arko qofkan kale markuu ku dhaco waxyaabaha oo sameynayo, sida loola tacaalayo, yani wax badan oo fiirsanaa, hadhow toole automatically wixii oo sameynaa ee sameynay, sorry, yani gabadhii ay sameynay. Midda kale kuu soo hartay, yani middaas waa wax la aaminsan yahoo dhaqan ahaan soo jireen loo baahan yahay totally in laga guuro. Waan laga guuri doonaa at the end of the day, laakiin waqtigay qaadanaysa iyo faham badanay qaadanaysa. Midda kale waa isla dhaqankiyo dhinac kale dad ka soo weerarayo. Waxaa aaminsannahay adduunka wax dhalanayo ama waa wiil ama waa gabar. Qaabka loo korinayo aaba waxay tahay labadan qof, yani qofka aniga inaa nin ahaan iila dhaqantid ama naag ahaan iila dhaqantid, waxaa ka horey horta inaa bini aadan ii aragtid, laakiin qaybtaas way ka maqan tahay. Kow, qofkaan nin miyaa, naag miyaa, qaybta bini aadanka way ka maqan tahay. Yani qaybta ugu horeysay way ka maqan tahay. Maxaa mas-uuliyad saaran ninka? Maxaa mas-uuliyad saaran naagta? So mas-uuliyadaha la kala saaray iyo qaabka loo kala saaray inta badan diin ahaan ma waafaqsano, yani ma ahan mid run u jirto, laakiin waa dhaqan ahaan. Marka aniga gabar markaa ahay, maxaa igu soo barbaarisa? Maxaa aniga ogahay? Yani maalinta aa aqli yeesho, maskaxdeyda mujtamaca dhan wuxuu diyaarinaa oo anoo ogeen aan qabsanayo waxay tahay, maxaa wax ka baranee? Waa lagu guursanaa, guuraa ku sugaayo, guurka haddaa ka dahdid da-aa gaaree, wiilka in la dhaho adigaa yani guriga wiilkiisa wax qaba, yani in si wiilka niyadda loogu dhiso oo loo diyaariyo in uu yahay qof beri meel iska soo saari kara inuu noqdo. Si lamid aha gabadha waxaa loo diyaarinaa in ay u joogto iyada dhan, sababta jiritaankeeda ay tahay in ay guursato ee wax dhasho, yani qualitygeeda dhan inuu intaas yahay. Marka waxbarashadan iyo waxyaabahan kale automatically waxay u arkay second hand, yani ma u ahan priority. Xataa waxaa arkay markii guriga si uu dhibtooto waxay aadeynin qisaska xataa fiiri, markii oo laga sheekeynayo nin boqor ahaa jiri jiray, gabadha si ay u dhiban tahay, sheekooyin Cinderella, yacni sheekooyinka caruureedka ama cartooniska waxay u badan yihiin gabadha, ama filmaanta oo Hindida badan la fiirsanayo, gabadha markay dhiban tahay atooraha soo badbaadina.
Nin baa ka saari kara.
Haa.
Ilaahay.
Yani ma u diyaarsano fikir ahaan, ma jiro meel lagu soo diyaariyey adiga is yani qof ismaamuli karo, isbadbaadin karo, wax qabsan karaa tahay, ma lagu soo diyaarinin, ma ahan qof u diyaarsan. Labo, waxaa kaloo loo sheegay inay jiraan wax qurxan iyo wax foolxun. Yani waxaa adi carab dheeridaa, walaalayaa ku guursanaa oo ku rabo, adi waa foolxun tahay, adi tan madoobey dhuxuley waay. Yacni waxaa lasii barayaa, loo sii diyaarinayaa iyadoo la ogeen. Ani ma dhahoy waxaan dhan kas iyo waxaa loo sameynaya, waxaan dhan waxay ku dhacooyaan ogaan la-aan. Waxaa loo sii diyaarinaya in jiritaankeeda oo soo labeeyo inay isqurxiso, yani maanta dhan iyada inay isku mashquusho, meeshaana wax kaaga soo baxay, yani in ay jirkeeda u aragto. Waa run qofka inuu jirkiisa iyo muuqiisa ka fikiro, laakiin haddoo u arko Maanta haddii oo wax yar dhaawac ama nabar yar inta iga soo baxo aan murgaayo, ama aan u arkayo in lay shukaansanaynin, ama maanta dhan aan ka fikirayo yani maxaa kusoo jiidan kartaa. Yani maanta dhan waxaa u diyaarsanahay ama qaabkayga u fikiraya waxay tahay maxaa nin ku qancaysaa, maxaa nin ku sameysaa, maxaa yani ma ku jirto niyadeeda maxaa qabsataa.
Sida aniga la igu qanci lahaa baa ka fikir.
Xataa markii laisgudayo, sababta laisku gudayo at the end of the day waxaa waaye qanaaco loo raadinayo ninka oo la tusinayo qofkan qofkaaga horreeya male.
ragga
It's a proof. Marka mujtamacii dhinacan kalena wuxuu ka wadaa dhaqan ahaan wixii jiniyaasha iyo wuxuu wataa qaabkii gabadha oo u diyaarinayana waxay tahay qaab ah in ay u taagan tahay inay dhasho. So yani inay dhasho, marka markii ay ku fashilmato inay dhasho ama yani markasta ay soo weynaata ay raadiso yaa lacag leh, yaa gaari wato, yaa shukaansataa ninka. Marka koo lala hadlo already lacag la weydiiyo, yani fikir kale iyo gumaad kale ku jiro, lacag samaysa dhan ku jirto, xataa haddee jaamacad ka baxdo.
Waa tahay, waa faahfaahinta waxaan maleynayaa faahfaahin fiican inaan helay oo ay ugu muhiimsan tahay moraalka gabadha meesha oo kasoo bilowdo guriga ayaa waxaa laga yaabaa qoysaska si usoo barbaariyaan Mujtamaca iyo qoysaska in gabadhii wiilka moraal fiican la siiyo, la dhiirigeliyo, laakiin gabadhii aysan moraal fiican meeshaasi ku haysan.
mujtamaca.
Marka waxaan rabnaa inaan isdul taagno pointisyada ugu badan oo aan dhihi karno gabadhu way uga dumarku way uga nugul yihiin inay xaaladahan la kulmaan, xaaladaha nafsiga, gabadha inay suuxdo, inay jirato, inay marka ragga la barbar dhigo ay uga nugul yihiin.
Okay, marka ay yar tahay qaabkaa nolosha u fahmaysid, marba markii aad sii weynaatay caqligaaga weynaado, waxaa fahmaya there is something wrong, inay wax qaldan yihiin. Laakiin maxaa dhacoy, maxaa dhacoy intaa ku jirta already sanado waa dhaafeen. Aniga ko horta waxaa u diyaarsanahay in la guursado maaho. Markii la guursado waxaa kaloo ceeb ee furiin. Xaalaadka hadda soo babaxoy maka hadlawey, laakiin mostly maxaa u badan?
Mostly.
Aniga expectationkayga ama masawirka ii masawiran ama rajadeyda aan ninkaan ka lahay ama guurka aagalaa ee ka lahay waa wixii keliya oo liisoo siiyey markaa yaraay. Waa hantida maguurtada ama self esteemka ama kalsoonida aa haysto. Ninkii markaa gurigiis ku xaroonayo waxaa ka qabaa rajo weyn ama qaabkii feeling inuu ila dhaqmaayo ama qaabkii sheekada inuu ila dhaqmaayo ama wax badan oo naxariis oo markii la shukaansanayo tusaa. So wixii markaa waayo, kow waxay noqonaya in niyad ahaan aa jabo. Haddaa ciyoon dhali waayo, waxay noqonaya niyad ahaan inaa jabo. Haddii qof walba wuxuu ku fiican yahay abuuxin waayo kaalmaha ay aaminsan yihiin mujtamaca inay dumarka leeyihiin, kariska, nadaafadda, oo yani waa lagu kala fiican yahay. Booskaas haddaa buuxin waayo, waxaa iisoo baxay inaanan waxba tarin. Markaa iskoolka ku jiro waxaa igu taagan teen age-keyga iyo markay tahay waxaa igu taagan waxay tahay yaa ku guursan doono, see noqon doontaa. Yani maanta dhan waxaa falanqeynaya waxaa waaye it's all about marriage aa falanqeynaya. Labo, waxaa kaloo wataa caadaadkii iyo dhaqamadii ahaa in la suusuuxo, inay qumayo jirto. Qofaa wuxuu ku leeyahay anaga cideena waxaas ma cunno, waxa jira hebelaa nagu dhacee, ayadii waxaasaa loo shidi jira, ha loo shido. So markii iskoolka dhib iga qabsado ama maado igu adkaato ama si kale aan wax u arko, waxaa ku qasbanahay in aan aado dhinaci jirada ahayd oo lagu badbaadayo, yani saa u noqdo, yani si xoogaa naxariis ah u helo. Yani xanuun disorder waxaa jiro la dhahayo hysteria. Qofka waxaa ku dhacayo xanuuno, laakiin hadhow toole markii la saaro scan iyo laakiin inuu lugaha ka socon karin, inuu paralyze yahay, inuu yani tabar lahayn, si kasta markii baaritaano loo geenay everything is okay. Marka qofka labadaas wax midoo ku sameynaa, ama inuu naxariis ku raadinayo iyo nasasho, ama inuu qof inuu uga yani qof inuu ka tago inuu ku ceshanayo.
Marka waxyaabahaas oo psychologically waxaa u aragnaa, waxaa u isticmaalaynaa qaab oo spiritually ama il iyo waxyaabahaas iyo ah. Marka waxay tahay waxaa ku dhex soconaa nolol iyo caqli aanan ogeyn inaan ku socono. Yani subconscious caqliga la dhahayo wuxuu sameynaa bini aadanka waa midka keliya oo aa wax ficil ku sameynaysid adigoo ka warqabin, sida markaa gurigaaga iska aadaysid, adigoo iska sheekeysanaysaa gurigaaga aadaya salaada marmarkoo markii sheeko gashid afarta ragco waa ku joojinay adoo xisaabinay. Baaskiilka markii la wadaayo, baabuurta markii la wadaayo, yani waxaa jiro wax marka aadan markaa sameynaysid aadan usoo jeedin, laakiin maskaxdaadii iyo yani dhaqan ahaana iskaga sameynay, subconsciously aa wixii iskaga dhex cararay. Marka ani inaa isrido laba mid ay faa'iido igu jirto. Waa midoo guriga markaa tago dhowr shaqo iyo dhowr canaana ka badbaadaa. Waa midoo xoogaa u dhimrin naxariisa hela. Waa mid kaloo guryihii naftirkooda gabdhihii waxaa laga yaabaa waxa wiilka loo sameynayo maadaama iikaba ay rabaan aanan loo sameyneynin, qaylo joogto ah, shaqo joogto ah, caay joogto ah. Annaga caayada waxay noo tahay salaan le, salaamu calaykum le ka wadna daysay u taalo, naa doqontaan arag, tan wax ma baranayso, naa waxaa ka baranay areeba yahay fool. Yacni waxaa qofkii adiga eber aad tahay, weligaa wax ma taraysid, yani caqliyana qofkii loo soo dilaa.
Laakiin waxa saameynay ku yeelayan qofka.
Saameyn weyn, noloshiisa dambe dhan way baabi'in doontaa. Dilka qaabta daran, yani qof aan maanta awoodo in wax yar aa ku dhufto, yani koray hoos waa ka xoog badanaa, maxaa igu kalifi kara inaa xirxiro ama iskoobo u qaato ama aada u dilo? Yani wax qofkii asagana, cunugii asagana wuxuu ku noqonaa wax caqligiisa ka weyn. Laba qof gumaadanoo noqona oo hadhow walaalkiina dili karo, hooyadina dili karto, aabihina dili karo. Marka noloshaas oo mujtamaca ama noloshaas oo qofkii fahamsan yahay inay qaldan tahay, laakiinse uusan ogeyn inuu ka baxo, yani qaaba uga bixi karo aysan jirin. Markii uu ka baxana oo toos nin uu aadeyso, ninkii laga sidii oo rabtay ay ka weyneyso, intee ugu marnaan karaa marka xanuun nafsi, ama inuu isla hadlo, ama inuu niyad jabo, ama in oo yani xanuunada nafsigiisa qaabkay kusoo ataagayaan, it depends. Yani waa aaday u kala duwan yihiin. Qaarna waxay ku noqdaan psychosis kuwa la dhaho, kuwaasoo ah kuwa muuqdo oo qofki inuu isla hadlaayo toos dadka dhan arkayaan. Qaarna waxay noqonayaan qofkii inuu niyaddii qof ka dhinsan yahay ama ruuxiyan dhaawacyo badan ay ku yaalaan oo iska socdo oo noqonaa.
Waa tahay, waa runtii waa mowduuc aada iyo aada u mug weyn. Waxaa ugu muhiimsana hadda faahfaahintaada aan ka fahmana waxay tahay dumarku inay arrimahan in lagu soo dego iyo inay wax la yidhaahdo waxbaa ka dul hadlay ay problem ku dhib ay ku xaliyaan oo ay naxariis ku raadsadeen oo duruufo ay keenaan intooda badan, halka annagu aan u aaminsanahay xanuun caadi ah oo layska dhaxlay hadduu doono ha ahaado ama si kale. Marka sidee qofku ku dareemi karaa ama inuu xaaladahaas nafsiga la dhiban yahay oo kaleeto?
Hadduu waqtiga saacido wuu dareemi karaa. Yani qofkan haddii oo bii'adii le ku baaqi ahaado, weligiis wuxuu raadin doonaa sheeq iyo wuxuu ka daba ordi doonaa luubaan la shidaa iyo wax la fooq fooq iyo. Haddii laakiin oo caqliyan jaanisaro magaalo joog oo yahay, wixii markuu ku dhex daalo, haddana telefoonaa iska soo baxeen, qof kastoo waxaan maxaa waay markuu isdhaho inuu raadiyo oo fahmo dariiqii uu ku socday inuu waxba u taraynin, laakiin isfahmo inuu horta yani caawinaad inuu u baahan yahay, yani xaaladuu ku jiro xaalad saxsan ma aha, yani inuu asaga isdhaho kabacdi oo raadiyo maxaa xal ah.
Inuu raadiyo.
Yani in waqtiga oo saacido markaas qof xoogaa wax fahmi kara oo noqdo unbaa caawin karto oo Ilaahay faraj u furo. Haddii kale wuxuu ku baaqi ahaan doonaa, ilmaheedana ay usii gudbin doontaa sida iyada loogu soo gudbiye, in dhankaas kale oo spiritually ay u xirnaato.
Waa tahay. Xilliyada ugu muhiimsan oo qofka dumarka inay maskaxda ku haysa ay tahay inay xanuuno nafsiya la kulmi karto ama ay soo wajihi karaan, amase marxaladaha ugu badan oo dumarku ay wajahaan xanuunadaas nafsiga waa goormee?
Horta xanuunada nafsiga waqtiga ku imaanayaan yaraantooda kugu imaanayaan, yani cabsida, Ama qofka inaa iska celin karin, ama markii lagu waco inaa naxdid, waa wax kugu soo dhalanayo qaabkii lagula dhaqmooyo markaas. Inaadan isku kalsoonaanin, inaadan waxaa rabta heleynin. Marka ma jiro waqti u gooni ah oo la dhihi karo ama markii la guursaday ku dhacay ama kanay ku dhacay ama kaasay ku dhacay, ma jiro. Laakiin waxaa jiro xanuun la yaqaano oo gooni dumarka ugu imaado markii ay dhalaan, postpartum la dhahaa ama blue baby. Blue babygaas in xaalad xoogaa isku dhexyaac ay gasho hooyada xilliga umusha ay ku jirto, because of hormones badanaa imaanayo, minkii kii xiraaye, caanahaas kii soo daynaye, waxyaabahaasa waxaa laga yaabaa in ay ka dhaxasho xanuuna nafsi. Marka markii la dhihi karo xanuun nafsi markaasoo imaan karaa waa qeybtaas, laakiin mar kale ma jiro oo la dhihi karo qofka bini aadanka, xataa dumarka kalimo, waqtigaasuu ku bilaaban karaa xanuun nafsi, mar la dhihi karo ma jirto.
Noocyada ay u kala baxaan xanuunada nafsiga ah, ma jiraan kuwa dumarka ugu badan? Ayadana wax ka ogaana bal.
Horta caalam ahaan horta depressionka dumarka u badan. Xanuunkan depressionka la dhahayo, murugta, dumarka u badan sababahan awgeed. Hormoneskan xataa oo dhiigga ama uurka ama nuujinta kaalin oo ka qaataa in dumarka ay u nuglaadaan xanuun dhanka oo depressionka. Marka depression caalamiya, caalam ahaana loo ogyahay, laakiin xanuunada kale miisaan toos ah hadda wax saaro hadda data qoran ah ma jirto. Mase sheegin aniga kuwa iigu badan ay iigu imaadaan. Yani markii xarunteeda aan ka hadlo, xanuunada ugu badan horta ay iigu imaadaan waa sida depressionka, way saxsan yihiin, yani way u badan yihiin. Raggan inta badan qaabka igu imaadaan waxaa waaye obsessionka ama shakiga, kii weysada lagu celcelinayay, salaada iyo ka shakinta dadka kale, waxyaabahaas oo shakiga ah oo waxaan ama sida la rabay u dhicin. Istinjada iyo markuu musqusha qofka ku jiro, dahaarada, dharkiisa markii la dhaqaayo, yani dhankaas ma ku dhihi kari way saas u badan yahay, saasay u badan yihiin. Laakiin aniga dadka ii imaado inta badan dhankan oo obsessionka nimanka u badan, shakiga, depressionkan waxaa u badan dumarka.
Dhaqanka Soomaalida iyo xanuunada nafsiga ah qaabka loo daweeyo iyo siday ku jiraanba, xiriir nooca ayadana ka dhexeeya?
Abaayo, xiriir adaga ka dhexeeyo, sababtoo ah maanta haddii qof waayeel ee aad dhahdid qofkan saan ha ula hadlin, wuu niyad jabaa. Muxuu ka niyad jabaa? Maxaa haya? Maxaa kaa maqan? Waryaa na, maxaa kaa maqan? Yani inuuba la yaabo qofkan cunooyo, cabooyo, saan u taagan, ama inaan naayaa dhaho ama waa xuntaa dhaho, maxay ka dhibe? Yani maba jiroba fahan eh qofkan shucuur iyo dareen iyo wuxuu leeyahay, yani xuquuq iyo respect, waxaas dhan ma jiro, ma aaminsanayn. Marka maadaama aan la aaminsanayn, qasab ilmihii wax qaabka loo korinayo waxay noqonaysaa dadaal waalidnimo oo jira, laakiin cunugii maxaa laga korinaa? Waxaa la hubinaa inuu wax cune, hoy fiican inuu leeyahay, dadkii lacag haya inay wax baranayan. Laakiin wixii kaloo ku xigo, xuriyad ahaan ma loo korinayo, ixtiraam ahaan ma loo korinayo, ma loo korinayo, ruux ahaan ma loo korinayo. Waxa loo korinayo waxay tahay aniga berri saa wax ii tartid waa inaa noqotaa saa rabo. Meesha ugu liidato fiiri. Waxaa jira ayaan hore meel aan ka qayb galay wareysi oo online ahay, sorry, wareysi ma ahayn, wuxuu ahay tababar, su-aalaa lii weydiinayo. Marka mid ah wuxuu yiri, "Maxaa fashalka u aqbali la'naha?" U dhahay. Waxaa dhahay, "See fashal u aqbalayna? Hal aayad qur'aan inaan soo gafno manalka yeelni. Maanta haddaa qur'aanka ka bixi waa tii dheeraada 90%." Yacni meeshii aad kusoo dhashay, qaabkaa usoo barbaaraa, wuxuu u dhisan yahay wax ma gafi kartid. Inaad dhacdo horta waaba baab kale. Marka waxyaabahaas dhaqanka Soomaaliga ama caadaadkiisa waxay ka qaadanayaan door aada u weyn oo qofka noloshiisa dambe ku saabsan.
Mas-uuliyad haduu qaadi lahay ahaan lahayd, dadka kale soo iskaga celin lahay, nolosha soo u fahmi lahay, wax kasta inuu negative u fahmo. Yani hadda inta badan waxaa arkay qof markii wax la dhahoba dhanka qaldan le u fahmayo, markuu oo wax rajeynayo dhanka qaldan u rajeynayo. Maahan wax oo maskaxdiisa iskaga soo degay, waa wax maskaxda lagu soo tababaray ee soo baratay oo kaa dhex guuxayo, subconsciously inaa soo baratay ama inayba xariisan yihiin oo qaybihii traumadii kusoo gaartay ee tahay.
Waa tahay. Arrintaas dhaqanka waxaa jirta arrin la xiriirta oo muhiim ah oo hadeerna hore aad uga dhawaajisay mar, oo la xiriirta guurka iyo dumarka markay culaysya la kulmaan. Waxaa jirta arrin, ma ogina gobolada Soomaaliya dhan ka wada jirto, gabadha markay culays ka kulanto ama waxbarashadii ku adkaato ama howlaha soo wajahaan, in la yiraahdo meesha keliya ku degi kartaa waa inay guursato oo loo guuriyo. Arrintaas ka waran saameynteeda?
Aaday u badan tahay. Gabadhiina way aaminsan tahay, waalidkiina way aaminsan yihiin. Xataa marmar bilcagsi way dhacdaa in gabadhii waxbarashadeeda rabto waalidka xoog uga wadaan, iyagoo ka fiirinayo qofkan intay yar tahay waxa dhasho. Marka guurkaas oo yani ay guursanayso ama mid lagu qasbo automatically ee xanuun nafsi ku qaatay, maadaama qofka hamigiisi iyo rajadiisii, yani xanuunka nafsiga mar walba wuxuu ku imaanayaa isla hadal, niyad jab. Xanuunkan sidiisa wuxuu ku imaanaya isla hadal, niyad jab, gocasho, waxyaabahaas inuu keeno. Marka qofkii meeshii dhan uu hiigsanayo markii oo ka leexdo, qof uusan aqoonin uu u tago, probabilityga xanuun nafsi ugu imaanayo aaday u weyn tahay, yani baaxadday ka badan tahay. Marka guurkaas oo qofka guursanayo ama oo u guursanayo pressure guriga ka saaran oo isleeyahay uga fako, laakiin meeshii ee kale oo aaday ay uga darnaanayso, iyadana waxaa waaye meel wax yaalo waaye, yani xanuun kale oo meel yaalo waaye. Haddee dhali weysana maba ku jiraba, waxaa waaye waa mawduuc aan laga hadli karin.
Waa tahay. Maadaama shaqadana ku dhex jirtid, aad ka shaqaysid, hadda isbitaal baa aasaastay, aad joogtaa, dadkaas markay ku yimaadaan, bal si guud waxaan rabnaa xaaladda xanuunada nafsiga ah markay qofka soo haleelaan ama soo wajahaan, qaababka u daaweysid ama ula talisid.
Horta xanuun nafsi intaa ka shaqeynayo muddo 13 sano waa, laakiin intii aa go-aan ku gaaray inaa xarun furto oo shacabka, yani aa isdhahay hadda xilli aa shacabkaaga la falgeli kartid waaye oo wax badan ka caawin kartid, waxay ahayd 21-kii, 2021-kii ilaa hadda. Yani meel xarun toos aa u furta xaruntan oo may, sorry, 2020-kii ilaa iyo hadda. Marka qofka horta markuu ii imaanayo, sababtoo iigu imaanayo ma ahan dhib hora isoo gaaray iyo waa niyad jabsanahay iyo kalsooni la-aan ay hayso. Sababtoo igu imaanayo waxay tahay symptom, calaamadoo ka sheegana, yani hurdo la-aan oo isku arkay, wax walba inuu negative u arkaayo, inuu iska daalo, noloshii dhan nacay, sidii hore oo ka xun yahay, inuu xanaaqi ku batay oo dadkii dhan la dhaqmi la-yahay, in uu marmar ku fakarayo oo inuu isdilo, walaac iyo walwal inuu ku furan yahay, waswaaskaa sheega inuu soo galo. Yani qofkan daawo ahaan waa koodii horta wuxuu igu imaanayo. Daawo ahaantaas markuu igu imaado qofka, markuu intaas sheego, qaabka ula hadlaayo iyo su-aalaha aa weydiinayo sababtoo ay qofka ugu yar 40 ilaa iyo 60 daqiiqay noqotaa. Ma ahan dhaqaatiirtan caadiga camal intoo qofka intay ku xanuuna dhiig hebel, dhiig hebel iska qaadmo. Aniga xanuunkan qofka aa ka fahmayo waa inaa sheekadiisa iyo qaabkuu markaas iyo hor fadhiyo oo observation aan ku fiiriyo, fahamkii aan ka fahmaa xalkeeda ee noqon, yani wuxuu asaga isiiyo unbaa wax ku xalin karaa. Marka qofka markaa sii wareysatid oo dhex gashid, waxaa arkaysaa gudihiisaba inuu baaba'san yahay. Marka aniga tala ma bixid, aniga waxaa laga yaabaa inaan naqaano la talin aa dhahno, laakiin in fact la talin iyo wax u dhow ma ahan psychology. Qofkiya waxaa ku caawinaya inuu asaga isfahmo, inuu problemka meeshuu ka imaaday fahmo, qaabka uu ku xallin karna asaga raadiyo. Maanta haddaa kula taliyo, aniga kugu maskax mi'i, kugu bii'a mi'i. Maanta haddaa idhahdid lacala fami meesha ugu xasaasisan adi iyo waxaa isfahmi qofki iyo waxaa isfahmi qofkii isqabeen, into ii imaas ma dhihi karo waxaas u samey, kan u samey, kan kadiid, kan ka yar. Ma ahan wax oo Aqli galayo oo lasoo bartay, laakiin qofkan ma waxa ku mashquulaysa qofku ka dacwoonayo ma aha isoo ula dhaqmi lahaa. Adiga maxaa kaa qaldan? So marka qofka markii la fatasho, backgroundgiisa hore la ogaado, qaab fikirkiisa la ogaado. Adiga marka ma adiga kaligaa ma ogaanaysid, asagaa is ogaanayo. Markasta uu is ogaadane, aniga waxaa u noqonayaa muraayad, sababtoo ay warkii mar kale ugu celinaa. Marka waxay noqonaysa sheeko oo soo maray inuu dib u aqriyo, qaabkii uu u fikirayay inuu bedelo, waxyaabaha qaar sababtay u dhaceen inuu fahmo, inay kas iyo gumaad iyo lagu talagal inay ahayn, waxyaaba qaar inuu fahmo nolosha qaabkeedaaba saan eh, ma ahan qof oo Cali iyo Caashi iyo Axmed wax loogu talagalay oo loo sameeyey aysan ahayn. Marka waxaa yani qofka markuu wuxuu ka cabanayo badanaa ma ahan dhib soo maray, wuxuu ka cabanaya calaamad markaas haysato waayo.
Aada umahadsan tahay, Doctor Idil. Gabagabadii aan joognaa, waxaan rabaa inaa iigu soo gabagabaysid mujtamaceena mas-uuliyad ama xil badan iskama saaraan la falgalka ama fahmidda xanuunada nafsiga ah. Maxaa looga baahan yahay dadka?
Hal jawaab ma u hayo, laakiin fasir yaraa siinaa gabagabada. Ani inta badan dadka aan la xiriiro, 13 sano macalin jaamacadeeda ah, jaamacadee rabta ha noqoto, waxaa xiriirka badanaa la leeyahay waa jiilka cusub ama arday, kuwaas oo hadda xanuun nafsi ka fahmi og dadkii hore.
Si gaara dumarka inaa igu dartid waa
Haa, qaas ahaan dumarka. Yacni xaalad ahaanna way ku dhacdaa dadkii hore in ka badan hadda ku dhacdaa dhalinyarta. Ama ha u keento qaab koriin ama dagaalaadkan ama lacag la-aan ama shaqo la-aan ama waalidkii oo iska ad adag oo markaas xumaan gooni ay ka ahayn, laakiin ad adeegaas u dhash. Marka waxa aa u sheega badanaa haddana aan rab inaa inta ka sheega waxay tahay waxyaabihii horeo soo qaldamay oo kaa qalday systemkii nafsiyan inaa u kortid wax ku talagal ma ahayn, laakiin hadda baaqaa dhiibaa waxay tahay in qof walba oo isku dayo inuu fahmo nolosha, u fahmo in ay jirto wax nafsiyan la dhahayo, xanuunna ay jiro, qofka nafsiyan loo korin karo. Yani wixii dhacay ma toosin karno, laakiin kuwa hadda waxay toosin karaan jiilalka kale ee soo socdo. Marka in hadda la fahmo xanuun nafsi, in la fahmo nafsiyan, qof walba asaga isfahmo, dowlad ahaan naftirkeeda ee siiso jaanis badan meelaha oo mental healthiga, xanuunada nafsiga lagu daaweeyey, inay yani u yeesho meelo badan oo free ah oo ama ardayda lagu caawin karo ama dadka oo tabarteer. Yani waxaas dhan waxaa ka wadaa, haddii hadda la fahmo koriimada dhibaatada ee ku leedahay qofka noloshiisa dambe, dadka hadda joogo hadday fahmaan waxay bedeli karaan jiilka soo socdo. Marka dardaarankayga tan ugu dambeysa adhiibaa waxay tahay, adiga ma soo noqon karta taada, laakiin waa isdaaweyn kartaa, cunug caafimaad qabana waa korin kartaa.
Aada umahadsan tahay, Doctor Idil Cawil, oo maantay marti igu ahayd wareysigan aan si gaara diiradda ugu saareynay xanuunada ku dhaca nafta, si gaara dumarka, maadaama dhaqankeena Soomaaliyeed ay in badan faham fiican dad bulshadu ka haysan xanuunada nafsiga ah, si gaarana dumarka ay ula dhiban yihiin arrimo laga yaabo inay dhaqanka ka yimaadeen, dadkuna aysan fahamsanayn. Barnaamijka mid lamid intaan ku kulmi doono, waxaa idin leenahay aada umahadsantihiin daawashadiina. Idil, aada umahadsanta adigana.